Ma ragna waa tashanaya oo ciidan buu tababaranaya oo maxay tahay saasuu u taagan yahay oo dibintuu ruugaya oo ciidan maraya oo waa muraara dilaacba oo yahay oo geerida haddii dhimato sagbad baa kasoo dulboodaysa oo waxay doonayaan inay maaragtay idinka magac idinku samaystaan oo taariikh idinku qortaan aanay lahaan jirin.
Oo Dhulkoodii waaba lagu haystaabe.
Runtay ka cararayaan taariikhay la raba, rag taariikh raba inay ku qortaan. Waxay rabaan taariikh aanay abid arag oo abid maqal inay maanta isaaq ku samaystaan bay doonayaan. Raxanta hore hadday dhacdo, nacan bilahi baana dhaawaca qaadan oo dhimashada qaadan, raxan baa kasi dulbooda. Hadday guuldaraystaanna halkaasay maydka kaga cararaan, hadday guulaystaanna hadhowbay maydkiyo dhaawaca urursadaan. Marka waxa weeye nin geeri isaga diyaarsan oo doonaya sanadkaa maanta inuu kala badhin ma habeenkii Gooja Cadde la qabsaday laba kun oo nin oo laba kun oo nin Habeenkii Gooja Caddee la qabsaday xaawaay, 2000 oo nin oo la yidhi raaca hore ha loogu talagalo inay dhintaan baa la diyaariyey.
Iyo nin nabad doonaya nabad nabad u raadinaya.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, rag ku talagalo habeenkii oo dhanna way soo gurguuranayeen, gurguuranayeen, waanu sheegnay, waanu hadalay, waanu hadalay, waa raggii waan soo gurguuranaya, war waa gurguuranaya, waanu sheegnay, waxba maanu qarin. Waxaan la moodaya inaan iska hadlayno. Xog kasta haddaad siiso iyo sirdoonkooda haddaad wax kasta maqashiiso iyo haddaad si kasta ugu digto, waxa weeyaan hadalkaaguba dhegahoodaba geli ma. Waxay odhanayaan ha nagu soo dhisin, maxay waxaan islama hayaane, waxba kama dawaaha e. Nin aad quursanaysaa sidee? Nin aad quursanayso ka waran quursanayso haddana dagaal kula jirto? Lama quursado cadowgaaga, lama yaraysto cadowgaaga, lama quursado cadowgaaga, lama yaraysto. 200 aad hubto tiriso, kow, laba, saddex oo 200 ah, halkii 1000 nin kaga talagal, 1000 nin kaga talagal. Meesha 200 tiriso ood hubtayna 200 tahay, 1000 nin kaga talagal. Lama yaraysto cadowgaaga, saanadiisa lama yaraysto oo sahankiisa lama yaraysto oo saanadiisa lama yaraysto oo maxay tahay hadalkiisa iyo sawdkiisa lama yaraysto. War cadowga iska celiya, cadowba dalkiini baa laydinku haystaaye, idinkoo dowladaba jabhada laynta laydinku sameeyey, maxay haytay raggiinii xabsi lagu gurtay oo 7 cisho la urursanaya. Maantana dhulkiinii baaba kibir saasaa loo qooqaya, qooqaya, qooqaya. Biladay isa saareenana weligood arago, weligood maqal bay isa saareen. Taariikhda nolosha weligood waa maalintii koowaad ee Dhulbahanta guulaystay ee guulba sheegtay weeye noloshooda.
Inaad Dhulbahante maahe de waa Soomaali inaad de filimkan Dhulbahante maahe.
Way jabi jireen. Wallaahi way jabi jireen. Wallaahi saasay u jabi jireen, xaar dareeshay noqon jireen, xaar dareeshay. Fardajaan ma cid baa ka cawaadisanayd. Daba buurdhaab baa la dhigay, daba buurdhaab ayaa la dhigay. Ilaahay igu ogya inaanu ninka soo noqon. Rabbi baan ku dhaartay, galabtii markii gaadhiga cararaya Laascano soo galay ee aan maxay tahay isbitaalka la tegay, dhaawac iyo dhimasho midna lama soo dhigin. Waxa la yidhi raggii saakalka ka baxay ninkama soo noqon, walaa gaadiidkoodii inama yarar baa leefay. War waxaan raggii dhalay way ka hidda habaabeen. Ma aha raggeen, raggii dhalay ma aha, way ka hidda habaabeen. War wax iska celiya oo waa laydinku soo maqan yahay oo waa la idin doonaya idina idintuu baare.
Mee Siyaasadana inaad arrintan siyaasadda ina waashay dalkii.
Habar habar iyo balaayaa ku mashquusheen iyo kani waa habar jecliya, Habar Yoonis iyo isagu waa iska celiya, isagu waa hebel iyo isagu war wax war isquraan saara haddaad dee falan tihiin, isquraan saara diinta u carar.
Food ma fogaan, hawarwarin, hawarwarin meesha.
Wallaahi ma walwal maaha Ciilka walal walwal maaha, walal walwal maaha, weli alaankaa farmay doonin.
Meesha loo baqan maayo. Maye. Maye.
Farmay siday shalay isugu foognaayeen iyagoo isku fooga looga faa'iidaystay ilaa yowmlaada isugu foogan yihiin.
Inaadeer waxa weeye wixii waxa weeye horta horta waxaad ogaataa horta dumar ha noqone. Horta dumar ha noqon, inaadeer.
Dadka halkan SB iyo Richard
War xaaway, waan ku salaamayaa in adeer, maasha Allah, caawaad soo qaban weyday, waad garan weyday.
Inaad de waanan ku garanaynin.
Isku foogan yihiin.
Dadka halkan 336 iyo kusoo qoraya SO Somaliland maaha, waxaana soo qoraysaan joojiya divide and rule-kana. Somaliland cadow idinka trade baa ku tihiin, Somaliland trade iyo cadow baa ku tihiin. Somaliland intaa way ka ballaaran tahay. Reerahan yaryar qarqarmuuna ku waalateene naga joojiya waxaan uska galoowaay quruxda isku moodaysaan iyo calaamadahan jaana qaadateen. Calaamadan SSB waaba calaamad dalkaagiiyahe. Waxaan 3 6 kan iyo waxaan aanan fahmaynba. Inaadan Arabsiyan soo dhaweynaya dhowr jeer oo dhacay oo dhacay oo dhacay, iga raalli ahaada. Soo dhawo Arabsiyo. Aad baan u nabcay waxaa la soo qorayo reer Somaliland intaa way ka ballaaran.
Waaba fahmi waaye tiriijisku muxuu ahaa?
Managa warhayno ma waxaa SSB daa wada qaataan, saasaa loo qaatay oo dalkana u fiicane. Inaan soo dhawo.
Salaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa Dadkan waa dad waalan.
Horta Hawaii waan idin salaamayaa.
Soo dhawo.
Caawo dhan marna idigama dhicin, waa idinla joogay. Dee horta dagaalkaas meelo fara badan ayaa oo xogogaala wax soo qorqoraya.
Waan gartaa. Afoon baa ku soo dhacay. Dadkan waxaan soo qorayo qolkayga waa idinka wada remove garaynaya.
Ood Aday waxaad dadka gobaabadaadii waxaad moodaysaa inay ooyaya way ooyeysaa.
Maqlaysaa?
Ma haysata halkan lagugu soo qoraya.
Waxay soo qorayaan dee soo qoraan.
Inanka ka aamusa.
Annaga ragga iyagii baa naga hadliyey, ragga iyagii baa naga hadliyey.
Inanka inanka ka aamusa.
Dee hadalcaayo, dee lacaayo annagaa damba kale.
Inanka ka aamusa.
Ilaa hadda asaga haddaad ku taada war xog soo hesho ku odhanayaan Habara war ha iska celiso. Dee hadda Habar Jeclo ha iska celiso. Waxa ku hadlaya ma inaanu ooyi waayeynaa baa moodaysaan? Waabaanu ooyeynaayo, waxna aamuseen aanan weliba haysanin, waxa iyaga isku maqan qurunkaa.
Waxaan waa lagaa duubayaaye, inta weliba jarjarayaaye bisinka. Haddaba gul galmuudka inaad eertee ku soco inaad eer Arabsiyo.
Haa, in adeer, wararka horta inta Ceergaabo waxay sheegayaan ilaa 200 oo nin oo hubaysan inay magaalada Ceergaabo gudaheeda ugu jiraan.
Wala waa la sheegay.
Fiqif Haa, waa Fiqi Fuliye iyo Orbogeysna inay ciidan ka soo baxeen, labadaa meelood ayna ka soo baxeen baa la qoraya.
Wala waa la sheegay.
Marka dagaalku horta mar walba uu dhacayaa, laakiin wax ka weyn baa jira, walaalo.
Haye.
Waxaa jira dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya labaduba way go'aansadeen in Somaliland dhanka xabad ka bilaabantaba ay caawiyaan, dhanka xabad ka bilaabantaba inay caawiyaan. Waxaa jira, haa, waa say ku tageen.
Ilaahay ma odhan.
Waxaa jira reerkan Ciisaha la yidhaaho, walo reerka Fuurlaba la yidhaahaa ma deganaa Somaliland, laakiin waxaa jira nin ku xidhan madaxtooyada Jabuuti oo reerka Fuurlabaha la yidhaaho ah oo Ciise ah oo Hargeysa degan, isaga walaalkiina caaqil ka yahay eriyadaas. Labada reer ee horta inala degana Ciisaha waxaa la kala yidhaahaa Mamaasan oo waa reerka Ismaaciil iyo reer la yidhaha reer Geediga. Labadaa reer baa Somaliland degan, laakiin Fuurlabuhu waa reerka Cali Sabiix degan. Marka nin caaqila baa ka jooga Somaliland oo Fuurlaba ah, walaalkiina mar wasiir noqday, dowladdu wasiir ka noqday baanan garanay. Ninkaas iminku Jabuuti ka yimi, Hargeysuu yimi. Waa dadka Ismaaciil Cumar Geelle aad wuxuu ugu soo dirtay, waxaana laga yaabaa ayay leeyihiin inuu wasiirba noqdo, maadaamuu mar hore wasiir ka soo noqday Somaliland, inuu wasiir noqdo waa laga yaabaa. Laakiin madaxtooyada ninka la yidhaaho Maxamed Jaamac ee Guard Republicanka ciidanka la yidhaaha haysta iyo ninkaasi way isku xidhan yihiin. Waa war cusub oo Jabuuti ka soo baxay. Laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya bacda shirkii Heritage waxaa lagu heshiiyey meesha xabadi ka bilaabantaba Somaliland in la caawiyo dadka Somaliland. Kolley iminka dee horta dowladda cusub la sugayaa. Dowladda cusub bisha 12-keeda ayaa la caleema saarayaa oo 13-keedii horaa looga soo dhigo, waa maalin Jimca. Dowladda markaa dee lasoo dhisana waynu eegi doonaa. Hargeysa waxaa ka dhacay dood cilmiyeed loo qabtay laba nin oo TV-ga MMTV uu qabtay. Labadaa nin waa laba nin oo aqoon-yahana, mid waa Beele, ninka kalena Maxamed baa la yidhaahaa. Qaabka dhaqaalaha Somaliland loo dhisayay ka doodayeen. Labadaa qof waxaa loo soo qaatay waa dadka loo badinayo inay noqdaan wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorshaynta. Marka waxyaalo fara badan bay falanqeeyeen oo aad u fara badan. Waxaa Ilaahay caafimaad sareecana Allaha siiyo mujaahidkii weynaa Xasan Ciise Jaamac, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee ugu horreeyey, baa isagana aad u xanuunsanaya oo caawa gurigiisa madaxweynuhu ugu tegeen iyo Maxamed Kaahinba. Marka isagana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Arrinkan gobolka Sanaag dagaalku waa waxa weeye waa lama huraan, wuuna dhacayaa, wayna ku soo talagaleen. Nin meel laga soo dirayna oo garab baanu ku siinaynaa la yidhina u malayn maayo inuu istaagayo. Marka dadka reer Somaliland waxa weeye Howlahan ay ku jiraan iyo golayaashan ay iska caayayaan waxaa u dhaamaa inay ka hadlaan dowladdooda la rabo in la dumiyo iyo koo la rabo in la isku jabiyo inay ka hadlaan ayaa ka wanaagsan intuu qofku kolba odhanayo reer hebel iyo reer hebel. Marka warar kalena way jiraan. Xagga koonfurta haddaan in yar idii taataabto, koonfurta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay Carusha, Tanzania, shir buu ka qayb galay. Khudbad dheer buu jeediyey caawa, khudbaddaas oo uu ku rabo in ciidamo uu ku helo ama ururkii ay ku biireen Bariga Africa in ay iskaashi la yeeshaan. Marka shirkaasina halkaasu ka dhacay. Ciidan baa ka soo goostay baa la leeyahay ciidanka Jubbaland, diyaarad bay dowladda Soomaaliya ku soo qaaday, Xamar bay keentay. Axmed Madoobena shir jaraa'id buu qabtay. Xafiiska ra'iisul wasaar
Labadii waraaqood ee qoloba qolo u dirtay in Maxamed Madoobe lasoo qabanayo, in Xasan Sheikh lasoo qabanayo, halkay ku kala dambeeyeen? Adoo hadalkaaga sii wata.
Sidii bay u taagan tahay, sidii bay u taagan yihiin. Welibana tii dowladda Soomaaliya qortay waxay u gudbiyeen Interpol. Interpol waa booliiska internationalka ah ee headquarterkiisu yahay Germany ayaa loo gudbiyey.
Laakiin Interpol miyay soo qaban kartaayoo ay yani inay
Ninkaasi Dowladaha ka shaqeyso way ka qaban kartaa hadduu safar ku tago, safar hadduu ku tago dowladaha ay la shaqeyso, haa, way qaban kartaa hadday hadday
Waa haddii dowladaha ay la shaqayso, yani Soomaaliya la shaqayso, uu safar ku tago oo kale.
Oo safar, haa, kuwa Soomaaliya la shaqeeya ee Interpolna ka tirsan. Imika Jibuuti Interpol way ka tirsan tahay, Kenyana way ka tirsan tahay Interpol, laakiin Kenya de ma ogolaanaysa Interpolkeedu inay qabtaan.
Ma Kenya dee la Kenya isaga Kenyaaba wadata eh.
Marka xafiiskii ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barrana, gabadh Shamse la yidhaaho oo xogeyntiisa koowaad ahayd oo u raacday Nairobi ayaa Nairobi markay joogeen halkaa isku casishay, iyaduna isku casishay xafiiskaas. Marka in adeer waxa weeye wararku way badan yihiin. Dadkan waa horta Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad. Waxyaalo badan bayna laaqaysaa. Wixii ay walaaqaysayna iyadu dib ugu noqonaya, iyakiibaa qoryahaas ku haysta. Ciidankay Dhoobley geeyeen inay Kismaayo soo weeraraan baa loogu talagalay, laakiin ciidanka Kenya ma ka yeelayaa talow? Marka wax badan baa jira. Marka dagaalkan Ceergaabeed aad ugu dheeraateen, dadkii reer Ceergaabeed wareysanayseen, sidaa ay sheegayaan baa dhaba in dagaalkaasi uu yahay ay doonayaan inay mar walba fuliyaan, waxayna rabaan in ay maamul goboleed helaan. Sababtoo dhul abaaha way soo waayeen. Garaadadu oo uu gala dagaalku welibana hogaaminayo shir bay ku qabteen Laascaanood, laakiin shirkaa ay ku qabteen Laascaanood wax wara kama hayaanu waxay soo saareen, laakiin inay halkaa gala dagaalku shir ku qabtay ayay qorayaan meelo badan. Marka waa idin salaamayaa walaal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa aniga anigu hadda idiin sheegaya shirka, waa aniga anigu hadda qodobadii ka soo baxay idiin sheegayay dee dagaal
Laba kelmadood ma ku darsadaa aniguna inaan
Nimankan ay leeyihiin guryay ku jiraan, 200 baa guryo ku jira. Maxay markaa haddaa waabay og yihiine see ugu jiraan? Bal taasaan imika yaan iga degi laa.
War in adeer ma hadlaa anigu laba kelmadood ma igu darsadaa bal.
Welibana 200 waxay ku eg qoraalku wuxuu ku darayaa 200. Eeg hoosta wuxuu kaga qoray 200 oo Arsenal ku jira. Arsenal waa qoladan afka duuban wey. Marka waa wargeysadaa qoraya dee, wargeysadaa qoraya yaryara privateka. Marka waynu eegi doonaa insha Allah.
Miyaydinaan la yaabin waryaare, miyaydinaan la yaabin ciidamad la qabtay oo hubkii lagu qabtay oo gurya lagu jabiyo loogu galay yaa oo la sii daayay haddana? War Somaliland yihiin.
Taasina waa la yaab.
Bal waxyaabaa dadka loogu sheekaynaya
Kii Mahad Raabiya isaguna
War in adeer horta waan ii salaamayaa dhammaantiinba.
Huwanta noqday.
May maqashaa?
War bal huwanta ma yahay Isagu waan ku
Bal anigana war baan ii hayaaya, iga dhegeysta.
Iimaan Ducaale hala siiyo, Iimaan Ducaale maanta oo dhan way fadhidaa.
siin Maya, Waxaynu siinaynaa dhal sanaaga suga. War Mahad Raabiyow, makiyaan aqaani waa soo mid kale soo bax bal horta codkiisaan ogaanaya. Hello.
Waa Mahad Raabiye daa, waa madax sare.
Alla gawrici huwanta noqday weeye, soo bax.
Laa ilaaha hablaa macay, maxaad ii caay walaal, waa anigii.
Waar huwantu adigii huursantaa tahay ee caawa ma Muusa ee dagaalkan ka dambeeya Ceergaabo iyayna Kaahin?
Inaad irina Kaahin iyo Muuse waabay raadinayaan say uga dambeeyaan.
Dee sawdikii ayaamay dhaweyd ku hadlayaad lahayd madaxa laga togta adoo lan xitaa ku duubay.
Bal sii daa.
Dee waan diray, wadankii baan u diray, dee wadankii baan u diray intaan ku raadiyey magacaaga iyo weliba inaanyahaaga. Ku soco dhal sanaagay.
Inaad anigu ma aqaano wallahi madax cayga, laakiin siyaasadda waan ka hadlaa walla igati.
Wallaahi bilaahi ayaantii doorashadu dhacaysay waxaad shubayseen waan maqlaaya habartaa.
Inaadeer horta waan idin salaamayaaba dhammaantiin.
Aad marxiisada shixisaxa qolkeeda joogteen, ku soco.
Mee malxiisadaasaa waasha inaad rashixisaxaaqa ka yara qalee.
Warkuwasa khajaabaday anu soo galay maxaa dhaadhabta hayay inaad la fadhiya soo iska baxa.
Habreere Moris maxaad u tuurtay? Soo qabuu ku leeyahay.
Maayo, mahad raabaa dhaame Morris uu xanuunsanayaa, iska daayo, ku soco.
Arrinteedii waa nin xanuunsanaya.
Waan ku salaamayaa inaadeer, waan ii wada salaamayaa horta dhammaantiinba. Horta warka waad wada haysaan, anigu horta Tiro eedaan u ahaa.
Iimaaney. Iimaaney. Isug in yar isug Iimaaney, Iimaan, Iimaan, adaa qolka wata, qolka daadihii adaa watee, ku soco.
Hay.
Haa inaadeer, horta waan ii salaamayaa dhammaantiinba. Horta warka waad wada haysaan. Aniga tuyiraan magaalada Ceerigaaba gudaheeda joogto, waan la hadlay caawa fiidkii. Inaadeer, 200 iyo wax u dhow maaha nimankan, waxaa lagu qiyaasay 400 inay magaalada ku jiraan.
Dee inaad maxaad mahad raabi u tuurtay?
Waxa weeye
Iimaane, ilaah baan kugu dhaarsheeye.
Inaar wallaahi ma tuurin, ilaah bay iga tahay.
Qofka mahad raabi tuuray ee Morris ku soo bedelay waa ayo?
Mooris anaa soo
Anaa u degayaba inaadeer labadaa kelmadood aan ii
Aniga waa la isoo qabtay, maxaad ii tuuraysaa? Maasha Allah.
Laakiin walla iga tiya bila ma tuurin anigu mahad raabi.
Waa haboon, waa haboon, waa haboon, habaar kugu dhici waa haboon.
Aniga maxaad ii tuuraysaa?
Dhaqankayga maayna qof tuura qof kale meesha jooga adaaba taagana maxaa u tuuraya badda ay
Maasha Allah, way dhamaatay dee mucaaradadii waa
May mahad raabi waa aqoon-yahan la soo qabto.
inanka ku dirana. Lama tuuri, lama tuurin.
Aniga igu soo bedel inaadeer, anaa laba kelmadood sheegay, igu soo bedel kabacdi.
Waa kuu soo qoray layma tuurin, soo xornimo u digay.
Inantaa reer Ceerigaabo ka aamusa.
Afar boqol oo nin idinku jiraan Maad ka yaacdaanba haddii 400 oo ninba idinku jiraan, maxaa loo jooga?
Siisaa.
Ma la iskaga baxo?
Inaad la yaaci maaye beelagubay muudka gal, inaadan yaac lahayn wax yaacayaa ma jiraan.
Inantaa bal u daaya.
Bal aniga muudhka saara, muudhka laysma saari karaba waxane.
Uma Sakariya u daaya bal, Uma Sakariya, wallahi waan ka xumahay inankaa.
Niyo horta reer Sheekh Isxaaqoo sheekaad meeshan iskaga haysaan.
Inankaa in la tuuray waan ka xumahay.
Raggiinan qurbaha jooga qoryaha qaatoo taga. Horta idinka taladaasaan i siinayaa.
Tuuray mahad raabi hadduu xagga hoose fadhiyaa soo qabsado.
May aniga igu soo bedel inaadeer, aniga igu soo bedel.
Haa, uma Sakariya
Maasha Allah, wax ma akhridid, wuxuu ku yidhi layma tuurin, anaa dego ku yidhi.
Ma inaad waan akhriyaaye, maba eeg, waan baadhayayba, xagga hoosaan ka waayo, xagga hoosaan jirayba.
Beesa daba
Okay, ku soco. Waaye inaad waad mahadsantahay inaad in lagu tuuraan ku moodaye.
Inaad ku soco inantii.
War inaadeer, horta sidaad sheegteen weeye, i dhegeysta, wax lama yaryareysto, raggeennana waxbay yaryareystaan.
Madaxweyne, aniga qoraalka qaar dadku ma arkay ima soo baxayaane.
Anigu tuiran eedo u ahay baa inaadeer.
Hadda qoraalka qaar imka inankaas qoraalku soo qoray sheegaysaa. Ku soco, ku soco.
Inaadeer, horta rag 400 oo nin baa magaalada ku jiraan, ma garanaysaa? Aniga tuyaraan eedo u ahay baa joogta, saaka way ka saartay ciyaalkeedii, Garadag bay geysay, dib bay usoo laabatay magaalada. Waxay tiri dagaal wuu ka dhacaya, lama huraan.
Halow, halow.
Dhegeysta.
Uma Sakariyay, jooji adigo arrintaa waxbaa laga saaridaa, jooji.
Haye, i dhegeyso.
Laakiin hawsha warka ka hafo.
Waxa weeye magaaladan horta dagaal waa ka dhacayaa in adeer. Midda kale, aniga cuqaasha waxay ogolaadeen inay dadkii huwanta ahaa magaalada ka baxaan ay guuraan. Intii u dambeysana maantay baxday. Waxa weeye dagaal waa lama huraan, waa ka dhacayaa, laakiin ma qabsan karaan? Waa maya. Horta taa ku biyacaba. Maanta ciidankii madaniga ahaa magaaladii caawa way leeleecaysaa baa layidhi. Beritoolana waxa weeye shuf baa raggaa laga dhigayaa. Raggan meelaha ka qaylqaylinayana ama dagaalka taga ku dhaha ama iska aamusa ku dhaha. Wax yar baa meesha ka socda hadhiina une.
Ama iska Ma iska aamusa ku dhaha.
Absolutely, anigu taa un baan idhahayaa in adeer qof kale igu soo bedel, waan iga degayaa.
Inaan rabaa kala quusanay hadal, waxaan dhiikar bay nagu rideen, waxaan rag maaha.
Aad baad u mahadsantahay in adeero.
In adeer.
In yar baan ku darsanaya, ii kaadi habboonay, ilaa maanta waan aamusnaa. In yar baan ku darayaa. Waxaa la yidhi way inoo sad maxaa la yidhi? Way inoo sad noqon doqon bay sadkee tahay. Maxaa la- way inoo sahlan noqon doqon bay sadkee tahay, nin ragana waa u samir. Horta reerkan reer Shixisixaaq markan Somalilandba ka imaado wax kasta way sahashadaan. Maanta anigu waxaan ogahay inay reerkaasi ilaa iyo maalintii Lascaanood laga soo baxay ay ku taamayeen gobol la yidhaahda Sanaag oy ka hadlayeen. Midda kale, calanka waxay kusoo qorteen malaa 2000 bay ahayd baan u malaynaya markay calamada samaysteen ay Sool, Sanaag iyo Cayn ku qorteen. Waxaa magacyada bilaash la isagama qoranin, laakiin xaqiiqdu waxay tahay horta way soo duulayaan.
Taas iyadu way soo duulayaan, waanay isku dayayaan, laakiin ta meesha taallaa ma haysan karayaan.
Maya, ma haysan karayaan.
Horta haysan karaya Ma haysan karayaan.
Maya. Ma haysan karayaan.
Laakiin way soo duulayaane, duulaankaasuun baanu anagu ka digaynaa inaan war maqabto laydinku helin ragga reer.
Ma aaminsana. Inaadeer waxay doonayaan inay meeshii ku dagaalamaan oo yidhaahdaan magaalada waanu ku dagaalano, magaala dagaal baa ka dhaco, iska dhigaan niman meeshii joogo ku dagaalami karayay.
Fool Cadeey, waxay inoo dhamaysay, sug.
Ma haysan karayaan.
Marka Duulaan horta, dagaal horta waa inan waa mahuraan, isagu waa lay suran yahay. Laakiin wallaahi anigu waxaan dareemayaa sahashi fara badan baan dareemayaa, iyo maxay samayn karaan, iyo reer yaroo halkaa ka hadhadlayo le annaga Muse Ismaaciil baana la yidhaahdaa, libaaxyaanu liqnaa. War sheekadu ma aha Muse Ismaaciil iyo reer hebel toonna. Sheekadu waxa weeye waa dagaal Xasan Sheikh ka dambeeyo, Jabuuti ka dambayso, Calatariya laga soo diyaar garoobay, hubkii Masar iyo meel walba laga keenay, Somaliland in lagu burburiyo loo keenay, aad ogeydeen lasoo duldhigay. Marka waxaan leeyahay anigu reer Somaliland
Turkeya inaadeer, Turkeya hubkii ugu badnaa iyo dhaqaalihii ugu badnaa bixinaysa.
Reer Somalilandow, dee maalin walba war ma qabtan yaan laydinku helina. Waxaan leenahay anagu diyaar garooba un baanu leenahay, ilaa waa laydin damaaciyey. Dee waxa weeyaan, dee waa halkays dhigtaan baa taali.
Ha, nin la sugayow adna yaa sugi.
Waxbaa hoos ha loo dhigay iyo yaan la hadlin iyo inaga daaya iyo calaacal baa la moodayaa iyo wax noocaas.
Iyagaba Naagahoodu markaasay ka gubaabinayeen, soo ma ogidin?
Looma baahna waxaas.
Mabay qarsadaan.
Nin qoyan biyo iskama dhowree. Dee waa layna doonayaa, dee waa layna rabaa, maxaynu qarinaynaa ee meesha yaalla? Waa layna rabaaye. Ama waa layna raran dee, ama waxbaynu iska celin waaba intaa waan idinka bax.
Laynoomana qarsan. Dee laynoomana qarsan, laynooma qarsan, laynooma qarsan. Kor baa laynoogu sheegay, hoos baa laynoogu sheegay, si dhexaa laynoogu sheegay, si kastaa laynoogu sheegay.
Waryaalahan.
Laynoomama qarsan, laynoomama qarsan.
Horta Dagaalkaas war baa idinka hayaa, ilmaadeerayaal. Mar dhoweyd baan halkan ka digay inaan halkaa ka hadlayo lahaa Cabdikariin oo dadku way yaqaanaan oo Dhulbaantaa meeshiisaan tegay. Waxaa ku doodaya laba nin oo Isaaq ah, waxay isku haystaan reer ahaan. Midna wuxuu leeyahay meeshaasaan ku dagaalamayaa, midna anigu lama jiraan. Kolleyba dadka caawa meesha Cabdikariin soo
Ba'ay ba'ay. Waxaa haynooga sheekeen habboonay, haynooga sheekeen doqoniinada ka socota.
May wallahi way og yihiin Dhulbaxana waa ku farxayaan. Marka hadday inagu horgal noqonay
Anigu waa soo waxaa ka sheekay.
Maya, doqoniinada qolkaa ka socota inaga daa walaal.
Hooyooyinka sarkhaamiinta ha ka soo qadan
Doqoniinada qolkaa ka socota anigu waan ogahay, rag iyo dumar. Waxaan kugu yidhi reerkii reer Isxaaq la odhan jiray gabal baas ba u dumay shalay. Waxaynu ogeyn reer sheegtay hebel Harti baanu nahay, maantana reer kalea bedelay oo iyaguna le hebel Harti baanu hoos fadhfadhiya iyaguna oo waxay shubayeen lahayaab kuu keeni. Markaa ha soo qaadin inaad waxa le wuxuu nacasku falaafariid waxaanu yeelay. Kolleyba qof dhiig iyo uusle oo damiir damqadaa ku yaalo meel lagu jiirqalayo kolley muu fadhiistan, laakiin dawaase doqona yeelkii inaad rahay noo soo qaadin doqomada wahana inooga sheekayn anu waana.
Wallaahi waa runtaada, si fiican baad u fahansantahay.
Waa wada aragnay, waa wada aragnay.
Aad baad u fahansantahay wallah.
Waa wada aragnay.
Haddaba okay markaan ka tagno, markaan halkaa ka tagno arrinkaa, markaan ka tagno hawshu, markii qaranka Somaliland aanay heynayso innaga ay tahay, qof kasta oo Ceeri Gaabo deegaankaa kasoo jeeday horta hawshaas u taalla dadka deegaankaas dega.
Waxaa lagama sheekeeyo, waxaa lagama sheekeeyo, waa
Sidaaba kule caawa iska aamusaana Cerigaaba joogay, xaguu ku jooga soo kalkan fadhiya.
Keebaa yidhi?
Hadda ceeriga hadda heedhe, maasha Allah, dadka waxa la yidhi Soomaalida waxay tahay ajiga baa la yidhi, ajiga nin midgaaraa yidhi ajiga dhowdhowdu waa ma dhacsanaa. Hadda Ceerigaabo qura lama rabo. Hadda afar meelood bay iska diyaariyeen, afar meelood. Anigu dadkan waa u sheegay, laakiin Ceerigaabay kaga dhigtay. Ceerigaabo qura lama rabo. Qorlugud waa in ciidankiisu isdiyaariya, istaan bay ku jiraa. Qorlugud ciidankiisu waa inuu istaan bay ku jiraa. Ceelaf waa in ciidankiisu waa inuu istaan bay ku jiraa. Caynaba ciidankiisu waa inuu istaan bay ku jiraa. Ceerigaabana waa inuu istaan bay ku jiraa. Anigu waa idiin sheegay.
Qool adinay iska hadlaysay moodayaan inay ateena ugu rakibantay, ma oga dee meesha inay iska hadlaysay moodayaan.
Inuu iska hadlaya mood Ceerigaabo bay kaga dhigtay dadka kan. Xogtan haddaad u sheegto waa ku aqbalayaan.
Ah,
Bal hadalkana isa siiyo oo hadalkana isa siiyo oo inaan isu kelmadda Ceel Afweyn halkay ka soo gaari karaan magaalada Ceel Afweyn baa war igu lamaayahay. Bal siiya markaa hadalka ma
Inaadeer, dhoodi bay kasoo dhacayaan, dhoodi bay kasoo dhacayaan, inaadeer.
Bal Mahad Raabisi.
Ceelaf Weyn waxay ku jirtaa meel dambe ku jirta inay Ceelaf Weyn waxa ma inay aad soo gaari karaynin.
Adeer, dhoodi bay ka soo dhacayaan meesha talaan cadeeye dhoodi bay ka
Ama hadla.
Inaan
Dee maya, Ceelaf Weyn taas way adagtahay, taas Ceelaf Weyn way adag tahay, laakiin saddexdan meelood ee kale ee Qorlugud iyo maxay ahaydey meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo iyo halkan imika Ooge ciidanku joogo.
Dee Ceeri Gaaba ka wada fog bay Ceeri Gaaba siday ku gaadhayaan nimankan? Su-aashaa ka jawaaba.
Maxaa tiraahdaa?
Waaba ku dhex jiraanba, waaba joogaan.
Ogayn gudahay kugu jiraan baa lagu leeyahay.
Waxaas waa iska barobaganda la buuxinayo.
Inaan horta Ceerigaabadii afarta wadee laga soo galaba reer waxaa degan dee beesha dhexaa degan, meel ay ka soo galaan iyo meel ay ka baxaan midna ma jirto.
Anu warkii ugu dambeeyaan idiin hayaa, ma idin ma hadlo.
Secondly, Dhulbahante faranquru ka dagaalamaa.
Xalay nimankan cashar baa loo dhigay, tii xalay maydaan ogeyn.
Moorisow, haddaad war hayso baabuurta bilaa indhaha xalay ku soconaysay.
Noo sheeg inaad noo sheeg.
Horta heedhe, horta heedhe dumarow.
Inaad dhegeysta xalay toole.
War baan hayaaye.
Muudka ma kala gashaan.
40-ka gaari ee tiknikada ah, Moorisow, 40 gaari baabuur ilaa 40 gaariya oo tiknika oo bilaa indha ku soconaysa xalayto.
Maasha Allah,
Anigu meesha maba maamuli karo. Maxaan maamulaa dumar aan mar quraba aamusayno afka isku darinba.
Hablahan ama naga deji ama meesha hablow wax ma sheegaa meeshan.
War horta war baan inankaasa su-aal weydiiye Moris.
Adeer waxa weeyaan
Wallaahi nimanka dumarkaa dhab libaax baa sheegay oo wuxuu yidhi orda kijadiina ka shaqaysta, mar qura aamusi maayo.
Hablahan ama shaqo tagaan ama seexdaan, filinkan waa nooc meesha ma
Su-aasha weydiiya waaba degaya.
Xamsow, Xamsow, wallaahi wayga dhab meesha adaa haysta, adaa haysta, adaa haysta Xamsow. Qof aadan hadalka siina ma qaadan karo.
Dumarkan gabadh inan dambe halkan ka hadli karta haba yaraatee ma jirto, walaa geelaguba walaa food cad. Bal tii hadashay madaxa dhulka ugu dhufo.
Inaar aniga markaa ii daaya halkaa marii daaya waay.
Haddii ay hurdo tegi waayaan. Ma hadlaysid
Inankaa Mahadi Raabi baa rabay inuu hadlo. Xamsow, halkaa wax ku soo moderatorkan ku saaraya Xamsow.
Food cad, food cad, anaa kugu sheegaa. Food caday dhulka taabo halkan adeer, waxa weeyaan dalkani dowlad ciidan ayuu leeyahay.
Waar waa degayaa.
Inan halkan inta madaxa
Su-aal ma weydiiye anigu anaaba degaya, su-aal ma weydiiye.
baa halkan.
Horta Moori, su-aal ma weydiiya, waan degayaa.
Waxba odhan maysid, deg. May amar weeye, waad degaysaa wallahi inaad kelmad ba odhanay.
Haye. Haye.
Warar salaamu calaykum Xamso, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin. Golaa sharaftalena waan salaamayaa. Koley maxayday
Dee waa lagaa soo horreeya adiguna Morisow, miyaad boobaysaa dadka?
Waa laysiiyee baliikaadii.
Acuudu
Acuudu billaah. Horta markaa dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Golaha sharaftalena waan salaamayaa. Maasha Allah, yo golahan kala kacsan soo furtayoo dee uu hawada marayna aad baan kuu salaamayaa. Siyaasiyad weynna noqotay oo arrimaha siyaasadaha falanqaysa.
Xamsow, wixii soo qor, wixii soo qor Xamsow, ku soco.
Marka xaaladana maxayday si fiican ula socota, golo weyn oo siyaasadeed oo dad badani ku xidhayayna samaysay. Dee aadna aadna waad u mahadsan tahay, qolkaagaad nagu soo casuuntay, caawoodna soo qabatay. Inkastood aflagaada iska yara tuurtuurta, haddana waa iskaga kaa dul qaadanaynaa, maamadeydii baa tahay. Markan taa ka gudbo
Awowgay baa ila maamadeed batay. Hadda waxaa la yidhi isaga 2 saniyo beriga weyn. Ku soco.
Dhegeyso, marka mucaaradadii iyo maxaafid
Sawirkaagaa baraha bulshada yaallo, gobol adaa iga weyn baan isleeyahay.
Waxaa TikTok ka hadla anaaba ugu yar baan
Uhuru Kenyatta ka weyn. Uhuru Kenyatta weyn.
dhegeyso, waan wada arkayba dad badan oo TikTok ku jire.
Anaa kuu sheegayay.
Markan taa ka imaado, koley aniga Xamse way arkay, xitaa waan is aragnay Xamse, dhib ma lehe. Marka koley maasha Allah, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. De wixii mucaaradad iyo muxaafidad iyo wixii way dhammaadeen. Qarankeenii Somaliland baynu imika wada dhisaynaa, hawshii way naga dhammaatay, hadda meel quraynu wada soconnaa. Haddaba waxaa taala xalay toole maxaa dhacay? Xalay toole waxaa dhacay hanidka dabageeye. Nimanku bohol bay ka soo baxeen. Markay bohol ka soo baxeen, halkaasay soo mareen, waxay islahaayeen dhinaca Darar Weyne mara, wadooyinka xaggaasa ka qarda jeexa. 20 gaari bay ahaayeen. Ciidankii SSB baa jidgooyo u galay. Nimankii dhowr gaari waa laga gubay, qaarna waa laga laayay. Firxadkoodii xagga dhoodigay u yaaceen, dhoodigay u yaaceen. Dee kolley Dhulbahanta beydkiisana wuu qarsadaa iminka. Dhulbahanta maaha dee, Daarood iyo Soomaaliya iswadata dee ayaa meesha soo duushay. Wax kalena looma socdee, waxa loo socdaa Markii doorashada Somaliland dhacday ee maxay hayday adduunkii Somaliland kusoo jeestay sidii sharafta lahayd ee doorashadii u dhacday ee qaranka Somaliland u guuleystay ee madaxweynihii talada hayay natiijadii uu aqbalay wixii ay
Xamsaan sidhi meega saaro waan waayay.
Dee maadaa qof kale ku hayo caabiyo waxa ku hayo keliya iyo muxuu ahaa iimaan ducaa qofka ma saarin be.
ka filayeen.
Dee adigu waasoo ima haysin.
Dee xaa saddexdaas uma hayno, qof kale ma hayo.
Natiijadii marka
Yahay Xamsaan isiri saaro waan saari kari la'ahay, waan laayaba magaciisii.
Waxaad ku qortaa maxay ha'daa ugu horeysa ku qorta tan uu kuusoo baxay waxa haj kugu jiro dhan.
Haa, baan qoraayay ile
Hadda wayda saariya maydin aamusi.
Dee wuuna tuurayaa, ha nagu saarin Xamse, wuuna tuurayaa.
Waan saarayaa.
Natiijadii madaxweynihina natiijadii aqbalay.
Morisow, nagadaa kala saarsaar ku hadlaysa noo sheeg.
Marka
Somaliland lagu kala saarsaaro meel annagu taaguma hayne, dagaal baa socda oo rag baa
iikaadi dee waaniga soo socdee, waaniga soo waday marka.
Dee noo sheeg dagaalku soo dhacay, maxaa kaa qaldan?
Dee dagaalkii waaniga idinka warramay, idinku yidhi xalay toole dagaalba meeshaasay soo mareen dhoodiga, waxaan jeedaa bohol bay kasoo wareegeen xaggaasay garar weyne islahay ka qarda jeexa dhexdaa SSB u gashay nimanka dhowr gaadhi baa laga gubay, firxadkoodiina dib bay u yaaceen markii meeshaas ay mari kari waayeen. Hadda haddaba su-aasha meesha taalaa waxa weeyaan Ceeri Gaabo niyo Ceeri Gaabo waa xaramkii weeyaan, waa nin yidhi xaramkii baan ku duulayaa. Ceeri Gaabo tuulada Fiqa Fuliyey nimankani joogaan waxay u jirtaa 100 kilomitir ku dhowaad. Waa hadalkii suldaanka, ninka halkaa baabuur tegnikaa gelinaya sii socda waa no way, waa ma soo noqonaya Baabuurtaas.
Xamso waad iga haysaa. Xamso waad iga haysaa.
Baabuurtaasi ma soo noqonayaan.
Qofkii hadla dhulka madaxa ugu dhufo.
Madaxa dhulka ugu wada dhufo Xamsowo, baabuurtaasi ma soo noqonayaan. Deniyow Somalilandna ciidankeedu wuu dhisan yahay, ciidamo madaniya way leedahay iminka oo la sameeyey oo dhowaan la qaramayn doono insha Allah bidnillaahi kariim. Howlahaasoo dhan de markaa nimankana deniyow waxaan ku uri Xasan Sheekh wuu iska wareerayaa. Xasan Sheekh isagiibaaba iminka tiisii kusoo laabato, Axmed Madoobay is hor fadhiyaanba iminka, ma garatay? Dee caawana waa kii Caruushe ka hadlaye ciidamada taageerada iyo wax raadinayay. Markaa dowladda failed state of Somaliyana waxaan leenahay wara wax kastaad tiraahdo Somaliland kusoo day, waxaan ku uri waxba kaga qaadi maysid. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, nimankani miday ka roorayaan ay ka cararayaan waxa weeye hanba anaa idinka dabageynaye. Xukuumadda wadani waxay soo jeedisay tiri markii ugu horreysay 34 sannadood ciidankii cirkaanu dhisaynaa. Ciidankaa cirka haddii la dhisana nimankan waxan ay soo kabkabteen oo dhan korkaa laga garaacaya, hawadaa laga hawada
War annaga faan imika faan hanoo hoos gelina xukuumadda wadani waa
Waa nin xanuunsanaya inaad nagama daayo.
hawadaa laga cunaya.
Ninkani Dowladda dhan ee Somaliland buu leeyahay dowladda wadani.
Hawada laga cunaya marka. Nimankan deniyow nimankan cashar baan u dhigaynaa ee nagu daaya.
Ninkan Muxuu cabaa?
Waa Morisow. Morisow dee
Ninkan Boris muxuu cabaa horta?
Annagana faankii wadani iyo wixii la madaacinaya.
Maya, dowladda dhan ee Somaliland buu ku leeyahay dowladda wadani. Ma reer baale dowladda markaa dee maxaad ka hadlaysaa?
Debee dowladdii Kulmiyaa la oran jiray tii horeba, tanna waa
Mara xukuumadda
Adaa odhan jiray, annagu maanaan odhan
dowladda wadani dee.
Dee waxay dee wixii ay u shaqaynayseen waa noocaase dadkiina u shaqaynayay daba dhaqdhaqlaaya arka.
Xukuumadda wadani baad ka wadantay dowladda.
Inaa dee waxaan ku iri wadani waa xisbiga dee talada haya, wax qalad baa ka fahanteen isaga.
Ya.
Tii horeba dowladda Kulmiyuun baa la oran jiray, xisbiga Kulmiyadda.
Adaa odhan jiray, annagu maanaan odhan jirin dee. Waniga qoran kula fadhiyi jirnay.
Haye waaye dowladda
Adaa odhan jiray.
Dee xaay ninka hadalka uga baxin adeer, maantana waa hadlaysaa una maxadow.
Somaliland buu daayo. Waan ka baxay baan.
Mala hadlay ba anigu. Maba hadalbay.
Sodiga ku haysta hadalkii maanta dhan dowladda wadani.
May cunaha igaga duubay karaba.
Ma waxaad dhegaysataa dowladda wadani markaa?
Dee mucaaradadii way dhammaatay maasha Allah, ee waxaan iga daaya dee baryahana qolalkan ay kusoo qabataanoo.
War cidma mucaarad ma ahayd iyo dalkiiyo dadkaa ku xadgudbin ama wax noo sheega ma
Dee anigu waxa waan kugu warramo wixii waan kaa dabageeyey.
Bes bes Morrisow iska galmuudka waa dhamaysay. Daaya daaya Morris.
May wixii way dhammaadeen dadkiinan waa maxay weli waad sii qaylinaysaa imika maasha Allah habeen walba way aflagaadaysaa way caydaa.
Bes haddaba iska galmuudka Morrisow waad noo sheegtay waxaad sheegaysay haddaba dowladda wadanina ha ku ahaatee iska gal haddaba.
Waan idin daadinaya Moris, hadalka u daaya, qofkii ka soo baxa dhulka la taabsiinaya. Moris hal mirid baad kusoo
War markaa Xamse dee aad baad u mahadsantay.
Waar wuu dhameeyay raabisi.
Markaa Xamse aadna waad u mahadsantahay.
War Xamse waa maxay gumaysigu ku ballanqaaday
Anigu waxaan kusoo gebagabeynaya anu hal su-aal baan kusoo gebagabeynaya. Su-aashaan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan
Abaan dhulka madaxa ugu dhufa Xamsow.
Su-aashaan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan war qaranka Somaliland ciidankiisu wuu joogaa, wuuna guuleysanayaa. Jamhuuriyadda Somalilandna way dhaqaaqday, adduunkiina aqoonsi bay ka helaysaa, meel walbana way cagahay dhigaysaa.
Aqoonsiga annagaa keennay.
Dee niyow Heshiiskii amiguna uu fulayaayo Cabdiraxmaan Addis Ababa casuumaadii looga keeno, meesha wadanka ugu horeeya booqanaya waa Addis Ababa.
War wuu ku qasbanya taas, ilaa annagaa u dhiibnay, annagaa arrimaha ila u dhiibnoo salxo.
Wareedha, ma hadli karaa inaad?
Way saa badan
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaahi baa way iga qoslisay.
Waaryaa soo faansa waa la yaabay.
Wareedha, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raabow qaado, raabow.
Maqla aniga.
Raabow, afar saddex meelood leedahay, saddex
Inaad Horta may maqlaa talow? Mise waan iska hadlayaa?
Wararta iiman iyada loo dhiibay.
Wareedha.
U dhiiba dee iyadana markeeda, ilaa baan idinku dhaariya, caawo dhan bay fadhidaaye.
Inaad inamadu ha hadlaan, may waan tixgelinaya inamadeena.
War horta maasha Allah, ma lay maqlaa?
Ku soco, waa lagu maqlaa Mahdiyo, ku soco.
Haa, dee saacadda ma lay maqlaa, shucdibay ma maqlin, anaa iska hadlayay. Waraad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Wareedhe, horta Dhulbahanta dee wax kale nooga dhigteenba. Dhulbahanta saambuus homework baa loo soo diray. Carruurta markay iskuulka tagto waxaa dhaa waxaa ka soo shaqeeyo berrita la kaalaya. Hawiyaa ka riwaadsanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo soo diray saambuus afar geesli. Saambuus afar geeslina adduunkaba laguma dubo, ma garateen? Saambuus saddex geesle baynu naqaanaa. Dabeedna waxa lagu yidhi halkaa taga oo buu hadlay degmadiina soo goosta. Wixii ka qabsaday bay ogaadeen. Haddana waxa la yidhi waa kaas soo goosta, Ceerigaabo ku yara murma. Taana maba geli karaanoo nimankii degi jiray Dhulbahantaaba diidanba. Qol kastoo ay leeyihiin iyagay meega u sitaanoo caayaanba. Dhulbahantaa degan Ceerigaabay caayeen qol kastoo ay leeyihiin haddaad gashaan. Marka niyow nimankani dee waxay ku hadlayaan ee propagandada halkaa ka hadlayaan, haddii aynu inagu faafino dee innagii baaba la shaqaynaynaa, ma fahanteen? Wax alle wax ka jiraana ma jiraan. Dhulbahantana iskuma furi karo. Caawa hadday Ceergaabo agteeda ka dhacdo, dee Ceergaabo kama dagaalami karaan. Fiqi Fuliyo hadday ka bilaabanto, dee Buuhood iyo Laascaanoodna waa ka bilaabaysa iyo Jiidaba 800 oo kilomitir. Dhulbahantana wuxuu ka dagaalami karaa faran qura. Hadda eeg, faran qurun buu ka dagaalami karaa, soo maad garan? 10 faramood iyo laba faramood iyo saddex faramood, laba faramood baanu ka dagaalami karin, because maba qaybsami karaba, ma garatay? Daarood kula socda gardaradan iyo ruwaadirani maba jiraba, dee nin waliba halkiisa ma garanaysa ayuu ku dhaafay. Marka iyaynaan dee waxooda buunbuunin oo waxa iyagu suuqa gashanayaan waa barabagando. Qolalkay kuugu soo gelayaan, way ku duubayaan, wax kale kuma duubayaan, way ku maagayaan. Dabeedna wax doosadna inaad maagto, dabeedna cajaladii yareed bay qolkooda la tageen, oranayaan saasaa laynoo necbi, Somaliland kama mid nihin. Waa intaa inta shaambadda ay wataan, waa inaa fahantaan. Midna waa tan dowladda Somaliland ee Moris ka sheekanaya. Moris horta lagugu dhaarto, Somaliland waa dowlad, waligeedna waa ahayd, intaasoo madaxweynaha iska soo bedelay. Wax alla wax u kordha mooye waxna kama dhacaan. Reera male, qofna male, gobollo male. Waa Somaliland oo waa dowladdii Somaliland. Waxaad la wareegaysa adiguna aad halkan la wareegayso, niyo waad xanuunsanaysaa inaad magaca Somaliland iyo dalka iyo dadka iyo dowladda isbedelaya iyo dowladdii hore midnaa ku xadgudbinaade. Beri horena waa kuu sheegay inagoo qol wada joogna oo aan doorashaduba dhicin. Doorashadu markay socoto way leedahay dee wax la yidhaahdo campaign, oo qofka dee muwaadinkii xaq buu leeyahay xisbigu dee taageerayo, taa isku qabsan mayno. Laakiin hadda doorasha ma socoto, waxaana dadka u kala baraysa ee dee faashka ula socoto aad ku kala baraysana, dee anigu waan garanayaa, de waa ku garanayaa, ninkii baa tahay aan waraaqiisa soo saaray. Haddii aad fadhihi weydana magaca Ilaahay dib baan soo cusboonaysiinaya qolalka oo dhan, wixii oo dhan iyo waxaad hayd iyo saad u cuni jirtay.
Oduma Ceergaabaad ka sheekeynaysaa inankanaad ma igu qaadata waxaana waa
Dee may wuu iga xanaajay inaadeer, wuxuu kuleeyahay dowladda wadani buu kuleeyahay Somaliland wuxuu ka soo qaday wax reer leeyahay, miyaanad maqlayn?
Yaa tii horeba la odhan jiray dowladdii Kulmiye.
Lama odhan jirin inaad tii hore lama odhan jirin.
Reerbaa wadani mareerbaa miyaanu xisbi qaran ahayn?
Maya, anigu intaas maan u sheegaya, maygba ma qaatay inaad mayg lama qaadan, intaas maan u sheegi lahaa dee hayna kala barin. Okay.
Waxbaan soo faqaya, waxaas waa ceeb inaad si fiican isaga hadlo.
Ha, eegan waxa ma soo annaga naga dhaxaysaa taasi inaad iska dhaafo. Waxaan markaa teeni baan noqonayaa markaa niyow nimankaa ina Cali Darawal, nimankaa ina Cali Darawal maamulo ilaa Ascaanood jooga, nimankaasi wax alla waxay isla hayaan ma jiro, iyagiibaa xabad isu sita.
Ka dhaxayso
Waa sida Ilaahay ogaya inaan been idin sheegin. Waxa ay dadka weerarayaan maalinba qof meel ku tukanaya iyo inan yaro ari la joogo iyo maalinba ay geed u gelayaan, iyagiiba xabad isu jiro. Waxa la doonaya in la jeediyo, la yidhaahdo cadow bayd kusoo socday, xabadda iska daaya idinku. Mana wada fadhihi karaan one day, runtaan idin sheegaya, because waa reer aan aqaano oo aan isku degaan oo dee aan garanaya weeyaan. Marka idinkuna ha buunbuurina, wax weyn ha ka dhigine. Laas hadday Cerigaabo ka dagaalamayaan, dee Cerigaabo waa magaalo la wada garanayo.
Waxaan ku weydiiyey raashinkii la dhacay buu hodlee dee hay-ad joojisana, bal ka hadal caawa adiganay haystee.
Raashinka la dhacay muxuu ahaa in adeer?
Ma tiida soo Buuhoodle soo ku yidhi maxaa idin hay'adii WFP ka laalaabatay caawimada siin jirtay cuntooyinka.
Dee maxaa inaga galay haddii laga joojiyo? Inagu ma WFP baynu?
90 waxay dhaceen.
De waad u shaqaysaa.
Mayde de ma inay buunbuunino weeyaan iyagu waxoodna way buunbuuniyeen.
Wixii laga xidhaya iyo wixii la wado maxaa naga galay? Who cares inaade?
Waar heedhe.
Topigan lama xidhiidhe.
Waar de inanka Waar dee ka deg, ka deg, meed waalatay de inanka afkaa kaga soo boodinuune ila yaraantiisi maa diri jirin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
K yaa ila hadlaya?
Annaga kula hadlayna, Morrison baa lagugu saliday inanka daadi.
Raabo muurgal.
Maya, inaad ninkan wuxuu leeyahay dhabqis buu leeyahay iyadoo wax laga hadlayo meel kale kula kacay.
Nimankeena su muuqanaya niyo labadiinoo dhulka idin dhigayna, niyo naga taga, labadiinoo dega.
War anigu anaaba baxaya in adeere ninkan xanuunsanaya iska ilaaliya niyo.
Warde Moodhis ma qaldana, warde Moodhis ma qaldana, dee Moodhis ma qaldana.
Xamso inankan Mooriso xaba odhanin.
Warde Moodhis, Ilaahay ka baq Xamsa, Moodhis waxba ma orane.
Waayo raabo muurka gal, bal iimaanay soo bax.
Waa bar raalli ahaada, qalad baan usoo furay, anaa idiin soo furay, raalli ahaada, iska wata.
War dee inanka daaya haddaba.
Khalad umaad soo fuuline.
Dee horta inanka maxaa u maagteen?
Laakiin dee Personal attack baad samaynaysaa, taasina inaad looma baahno dee qof inaad kaga toorto. Ninkaasi dee waxa weeye wuxuu ka hadlay waa rayigiisa, laakiin rayigiisa ka dabato maanta isaga personal attack ku samayso dee inaad waa khalad, ila gartaada dibaddaa lagu akhristaa inaadeer.
Idinka laftigiinu waa wada maagteen inanka ee idinka laftigiinu maa tuutaa ka daysaan.
Maya, maya, maanu maagin.
Maya, cidina ma maagin inaadeer, cidina ma maagin.
Waxaanu nidhi dee haddaanu qofku wax maagin in la dejiyo maaha, hadday labadoodaba isla hadlaan oo caytamaan haa, laakiin haddaanu
Isagaa degay inaadeer.
Meesha cadaalad baa ku maamulaya.
Garta de waa gartu Ilaahay bay
Meesha cadaalad baa ku maamulaya.
Yaa dumarka iska aamusay Xamsow, dumarkan iska aamusay, meesha ma maamuli karsa jira, dumarka iska aamusiiso. Anuu kaa tegi waaban hurdaa.
Iska seexa inaadeer, maasha Allah, iska seex, laga walaaqayna meesha. Horta waxa weeyaan, horta aad baan idiin salaamaya ilmaadeer, dhibi ma jirta iyo inaan isu fiirfiirsanayna. Dee meeshan kolley waxaynu ku haynaa un dee waxaynu kaga hadlaynay Laascaanood, meeshan la yidhahdo Ceerigaabo ayaynu dee ka hadlaynay. Ceerigaabo waynu ognay dee waxa ka taagan iyo arrimaha ka soo socda taas.
Egto muurgal dee xerbegto muurgal qofkan xajal cunay.
Dee muudkii baaba dadkii caawa ku sakaraadanay oo dad maxaa khaldan tolo? Aniga muudku sidaydii horun buu ii yahay, dadkan le muudkii caawa ma aragno tolow, maxaa khaldan? Horta waxaynu ka hadlaynay
Marka meeshii muudka la saari jiray baan shaqaynayna caawa. Marka laftirkeeda taabta meesha labada madaxda taabta, marka qoraalka ugu sarreeyana taabta, halkaas ay ku qoran tahay muudka. Meeshuun taabta labada madax yar meesha kasoo baxaan, halkaas ayaad ka fahmaysaan. Haddii kale jacjacdaas ku gurta sida xanja iska cunsa, sida inan caawa fiidkan xanja ku cunaysaan maqlayna.
Qoraalkaad akhrisanaysaa markaad intaad Meeshaada ku dul dhufato meesha ugu sarraysuun baad ka taa.
Xamsow, foodcad maxaad u tuurtay inaad soo qabo? Foodcad waa madaxe. Habboonay, aniga muudku sidii hore caadiguunbuu ii yahay, maaha aniga wax isbedeli kuma iman. Horta aad baan idiin salaamayaa. Dee meeshan waxaynu wadnay waxay ahayd
Caabno dadka nagu dir ninkan caawa xanaaqsan yaynu tuuri waa nagu dir naga daadeelo caab inaan tuuro ma rabne.
Ha isku ciyaarin muudka galdee. Horta Sanaag baynu ka hadlaynaa, weliba waxaynu ka hadlaynaa degmada Ceerigaabo la yidhaahdo. Ceerigaabo waa run, in badan baynu maqlaynay dee dad le Ceergaabaan kusoo duulaynaa, Ceergaabaanu qabsanaynaa, dee rawaada noocaasa metelaya. Dee hadday u suurowdo, horta hadday dee u suurowdo, ilaan waxa la ishiisa laga arkaa ushiisa lala dhacaaye, dee in adeer ha qabsadaana waynu kusoo dhaweynaynaa. Laakiin dee faanna wuu iska badanayaa kolley, hamina wuu iska jiraayoo dee waxaynu ognahay in ilaa iyo maalintii meeshaa la yidhaahdo Laascaanood ciidamadu uga soo baxeen ilaa maalinkaa maantaaba dee arrintaa waynu maqlayni. Arrintaasna kolleyba meesha waa laysku dilayaa gooray noqotaba. Dagaalkaa laysku dilaana wuxuu noqonayaa un anigu sidaan ra'yigayga iyo aragtidayda u arko dee mid ay ku jabi doonaan iyagu, ilan gardaraawe ma guulaystee. Waxa weeyaan xaqiiqda markaynu ka wada hadallo dee way degan yihiin gudaha meesha la yidhaahdo Ceerigaabo.
Soo qabso fodcaday, bal ii yar kaale iimaan fodcaday soo qabso. Marka soo qabsato inaade guurka gal, anaa qof kuu tuuraye.
Ilma adeerayaal, horta.
Dagaal waa lama huraan.
Yaro Ableydaan idinka dabageynayaa ciidamo ka socda beesha Muuse Ismaaciil iyo ciidamo Somaliland ah oo caawa soo duldegay tuulada
Moorisow gal inantoo dhamaystay update lahayn ilaa maanta la sugaynaa. Moorisow.
Morisow, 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 wax magu sheegaa?
Fiqa Fuliye.
War waxaan Moris naga gelinay inanta marka dhamaysato dad baa sugaya meesha ka galnayo update.
Morisow. Adiguna dee raafa waa baleef waa qof anu wax magu sheegaa niyow.
Moriso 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 muudka in adeergal weliba arrimaha aad ka sheekaynayso looma baahna inaad halkan kaga hadasho.
Anu wax magu sheegaa qofkaa maad
Ciidan baa halkan degay, ciidan baa halkan maray, waniga waxaa looma baahne. Kor uga baxa baan idinku leenahay waxaad ka hadlaysaan. Waxa weeyaan war wax ciidan oo Somaliland leedo meel degay ma jiraane. Waxaanu leenahay Daaroodow, idinkiiyo oodihiinuba soo gala, soo gala meesha la yidhaahdo Ceergaabo soo galaanu leenahay. Cidina nagama joogo, cidina diyaar idin maaha. Wilkan baanu idin leenahay, waa laidin soo dhaweynayaa, soo gala, ilaan waa laidin taagi waayey. Marka inaad ir daaya dadka ciidan ba halkan jooga iyo calagaa ha uga sheekayna, wax ciidanoo meel joogaa ma jiro, ha soo galaane, daaya daaya in adeer. Way ka joogaan. Waxaan maqlayay dad deele ciidamaha meesha ku jiro iyo ciidamaha boqolaal ciidan baa jooga iyo kanaa jooga iyo siday kusoo galeen iyo dameeraha lagu soo galay iyo waxaasaad ka sheekeynaysaan. Laakiin kolleyba waxa weeyaan inaynu de runtii xaqiiqda isu sheegnaa way wanaagsan tahay. Waxa weeyaan dee intii meeshan deganayd, dadka meesha degan ee la yidhi haddana guddi baa jirta magaaladan ka taliso oo beelaha meesha wada degan oo dhan ka kooban, inaadeer iyo meeshan macamaraad baa ka jira, riwaayadaha meeshan laga metelaya. Anigu waan garan waayey qaabkay riwaayadahani u dhacayaan, iyadoo ilkaabay hoos ka xidhiidhsan yihiin ayaa haddana waxaa lagu leeyahay guddi Harti iyo guddi kan iyo guddi Isaaq iyo fatuud fulaan iyo waxbaa meesha ka taliya, waxbaa nabadda ilaalinaya. Niyo nabadda hadday ilaalinayaan, xabadina qush kamay tidhaahdeen, deerina deere kumay hirdideen, nin weliba ninkiisu gidaarkaa qabadsiin lahaa. Haddii meeshan uu wanaag ka jiro oo dadkan meesha wada degaanka Ilaahay ku wada abuuray ay iyagu isku kalsoon yihiin, waniyo waxaa ka dhacayaynu iminka sanadka dhegaysanaynaa kamay dhaceen. Waa markaynu xaqiiqda ka hadalno. Anigu waxaan leeyahay guddiyahan iyo waxaan laga sheekaynayo iyo minish minishtan iyo wareegaalaysigan dhammaantood meesha ha laga finisho. Waar intaasaynu arkaynaa un maalin walba. Shalay baa aynu arkayna wixii dhacay, rag baa meel lagu rasaaseynayey, maxaan dhahday, waa lasoo guray, hubaysiteen baa layidhi. Haddana isla subaxiiba waa lasii daayay, isla galabtiiba iyo mooyo duhurka waxay ahayd waa lasii daayay. Marka meeshan anigu ma garanayo mucaamaraadka ka socdee, dee balaynu eegna wareysantay waxay umuli doonto. Kolley way rimanto, waynu arkaynaayo waa la doonayaa meeshan oo iyagu iminka markaan anigu u fiirsado oo hadallada ka soo baxaya iyo qoraalada meelaha ku qorqorayaan iyo waxbaa la duminayaabay, iyagu waxbaa la duminayaa ayay ka sheekaynayaan. Kolley dadkoodii meesha deganaana dee mar walba waa la celiyaayo, dee waynu arkayna isagoo barasaabku xitaa doraato hadlayo oo le cid kama bixi karto magaalada, yaan cid ka bixin, ha lays hortaaga ciddii baxaysa. Horena mar horena waynu aragnay inaan maxaa dadka loo celcelinayaa dee ha ka baxaan inaad ila ma laha meesha guryaha yare ay ku jiraan ee maxaan dhahday dee marka horeba ay ka yihiin dee midharka ku yihiin marxigtadana inta badan kirooyin baabay ugu jiraan baa layidhi. Dee inaa maxaa loo celinayaa? Ha tagaan dee meesha inaad ir leeyihiin, yaan la celininba baan leeyahay. Sow iyagu halkan kumay qanci waayin oo nabadda may ilaashan kari waayin? Ila waxa weeye magaaladan waa la wada deganaa ilaa yoomaldiin. Maamulkeedana cid baa gacanta ku haysa oo Somaliland baa gacanta ku haysa oo dee ka talisa. Haddii loo dayn waayo maamulka ciddaa gacanta ku haysa oo nabadda iyo wada deganaanshiyaha iyo sharafta iyo isku nool ahaanta la yahay la wada ilaashan waayo, dee inaadir waxa weeyaan balaayo ilin maxaan idhahdaa dad doonaya cidi kama celin kartee. Wixii qaxayaana ha qaxaanoo ha ka tagaan, dee wixii kale ee iyagu diyaaroo magaaladan inay wax ka ridaan dee inaa ha kusoo hobtaan oo ha soo galaan. Balle horta meeshan mar ha lagu kala baxo, waayo hadalkeedaa batay muddo 2 sano ah baynu iminka maqlaynay arrinteeda oo intaa laleeyahay un annagaa lahayne, iyagu mitir kuma lehe, kuwan kalena sidane ay fatuud fulaan riwaayada dee la metelayo iyo halkan aanu degnaa iyo annagaabale. Iminka halkaa waa kii inoo soo koray, wuxuu idhi annagaabale gebigeedaba, gebigeedaba annagaa leh. Dee markaa inaad waxa weeyaan dee ha la kala roonaadaan anigu leeyo meeshan ha lagu kala baxee. Dee balaynu eegno ninkay la rogato aynu eegnaan anigu leeyahay. Ama 400 ha ku jirto ama 500 ha ku jirto, waa dadkii un kolley dee meesha deganaa iyo dee dad kaloo siday kusoo galeenba. Ilan wixii isu socodkii baa furan, gaadhiyadii baa furan, waxa dameerahan iyo waxan waa been, waxba kama jiraan. Waxa weeyaan gaadhiyada miyaa laga xidhay, miyaa laga xanibay? Soo gaadhiyadu toos intay Laascaanood uga soo baxaan bay soo galaan Ceergaabo. Raggii Laascaanood ka dagaalamayay soo Ceergaabo gudaheeda ma joogaan? Yaa ka madnoocay? Sow marna intay Ceergaabo gudaheeda ka duulaan sow Laascaanood kamay soo dagaalamaynin? Dee waxa weeyaan meesha waa la isku dhex mulaaqanyaanu ha la kala baxaan leeyahay. Marka la kala baxee bur iyo biyo loo kala baxo, dee markaasaa la kala garanayaa ciddii inaad er meesha le. Laakiin inta la isku dhex walaaqan yahay riwaayadaha la isla metelayo, Ee xaggana laysku dilaya, maalin walba nin la dilaya, laba la dilaya, saddex la dilaya, ee meeshiiba dee xero dhiig laga dhigay sidii ka socon jirtay meesha la yidhaahdo ii sheeg meeshii xaggaasay Muqdisho ay ka socon jirtay dee berigii ay isku leyn jireen nimankii iska soo horjeeday ee dee iyagu isku deegaanka ahaa ee u wada dhashay ee Muqdisho. Dee sidii oo kalea ka socotay. Waxaan leeyahay anigu ha lagu kala baxo. Reer Somalilandna kolley dee wuxuu yidhi amba faydnibe waxba yaan lay farin buu yidhi. Waxaan u malaynayaa nin la tumay tala jirtaa. Inaanay noqonayna anigu waan ogahay sidii Laascaanood inaanay noqonayn. Laascaanood degmo yare iyagu lahaayeen bay ahayd, laakiin magaaladani waa magaalo dee reer iska leeyahay oo awowgoodii Shixisixaaqdii ku aasan yahay, oo kii kale kasii dambeeyey ku aasan yahay, oo dhammaantood kuwuu dhalay ku aasan yihiin, oo iyagu iska leeyihiin, oo dee reerkanina ay shalayta yimaadeen. Oo inay shalay yimaadeenna waxa kuu caddaynaysaa inaadeer markan anigu meesha deegaan ee aan iska leeyahay, dee magaalada gudaheedun laygama heleene deegaanada ku xeeran oo dhan baan ku taxnaan lahaa oon anigu lahaan lahaa, waa markaan anigu leeyahay meesha. Laakiin de waxa weeye haddaan anigu intan Burco ka taga Hargeysa dego, dee ogaada doolun baan ku imi meesha. Waxa weeyaan maadaamaanan deegaanba ku lahayn, dee ma lahaan karo magaalo aanan deegaan ku lahayn. Marka waxba yaan layswareerinin. Dee waynu eegi, inagu waynu eegi. Waxaan u malaynayaa dee cidna halkan waxba laga fari maayo, laakiin kolley waxaynu inagu wadnaa waa faallo uuno nin weliba dee isaguba wuu furan yahay. Waxa weeyaan dee labadaa sane ee lalahaa dee diyaar baanu idin waan qabsanaynaa. Dee waxa weeyaan dee raggu ila ma aha quryo meel jiifjiifee, dee waa loo diyaara wiilkan ha soo galaan oo mar qura horta meesha sheekadeedu ha dhammaato. Anigu waaban jecelay in lasoo afjaro meesha sheekadeedu ay dhammaato, ay mar waxaan kugu iri dee la isbarto waan doonayaa wallaahi. Markaa inaad eraad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa gul weeye, waa sidaa weeyaan.
Waxayaanba faydni waxba hay farin horta.
Bal ku soco, Habboon, Habboonay ku soco.